Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo abwaanka weyn, Abwaan Xasan Baale. Abwaana, soo dhawow 1001 jeer, kusoo dhawow gurigeyga maanta.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waan dhowahay Cabdullaahi. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay saad ii marti qaaday, aada xaafadaada iigu casuuntay, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer waad mahadsan tahay Cabdullaahi, waana dhowahay.
Maasha Allah, adna waxaan ku leeyahay 1001 jeer soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad baan.
Abwaane, waxaa maqlay oon hore u arkay in gabayo dhowr a u sameysay gobolada ama maamul goboleedyada Soomaaliya qaar ka mid ah. Haddii aan sii carabaabo Puntland iyo Galmudug, haddana waxaa xogta igu soo gaartay maqal ahaan inaad gabay usoo wado Hirshabelle. Waxaa rabaa inaad tasiilaad ama kale faahfaahin dheeraad dhanka intaas iga siiso, maadaama aan maqlay Hirshabelle inaad usoo wadid gabay oo haddana gabaygaas dabka saaran yahay. Maxaa ka jira arrintaas?
Cabdullaahi, waa runtaadi. Waxaan bilaabay silsilad goboladoo dhan aan rabo inaan ku wada ammaano, inkastoo dadku qaar ay u maleeyaan gobolkan ani ammaano inaan kasoo jeedo, laakiin kama soo jeedin. Run ahaantii geyga Soomaaliya oo dhan waa wadankeygii, gobol walbana waan jeclahay inaan ammaano. Inkastoo hadda aan kasoo bilaabay gobolka la yidhaahdo Galmudug, haddana waxaan jeclahay insha Allah Hirshabeelle inaan ku xijiyo gabaygeedana. Insha Allah waa ii diyaar, haddana insha Allah idin soo gudbin doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale Hirshabeelle run ahaantii waa gobolkan ugu jeclahay, waa gobolka keliya Soomaaliya ugu kheyraadka badan. Saan wada ognahayba, Hirshabeelle waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Jowhar iyo Balcad waa meelihii keliya warshadii qasabka ay ku heli jirto sokorta laga soo saari jiray. Waa wadan aada u qeyraysan run ahaantii, dalagiisa aan dalag la xisaabi karan eh. Waa wadan xoolahiisii, xoolaha ku nool iyo dadka xoola dhaqatadu aad iyo aad hindiya dhaqanka u haystaan. Waa wadan aad iyo aad aan u jeclahay run ahaantii. Waxaana hadda aan u sameeyey gabay aan ku qeexayo, maxaan dhihi jiray, wadanka kheyraadkiisa, hindiyaha iyo dhaqanka bulshada ku nool say isu jecel yihiin guud ahaan Hirshabeelle. Marka run ahaantii waan soo wadaa Cabdullaahi gabaygaasi, waxaana jeclahay isla hadda insha Allah inaan usoo gudbiyo asxaabtana daawanaysa dhammaan.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama gobolka Hiiraan iyo Jowhar laisku dhaho Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo aana noo sheegtay goboladaas markii laisku daro maamul goboleedkooda la yidhaha Hirshabeelle inay yihiin gobolada ugu kheyraadka badan aada ugu jeceshahay geyga Soomaaliya, maxaad ku dooratay labadaas gobol, maadaama ay jiraan gobolo badan oo Soomaali ah oo ayagana la wadaago kheyraadka goboladaas?
Run ahaantii sidoo kale waa runta, gobolo badanaa jira kheyraadka la wadaago. Haddii la yiraahdo marka la yirahdo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe marka la isku daro, horta waa laba gobol oo waaweyn run ahaantii, kheyraadkooda fara badan. Gobolka kale oo kusoo xigo waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaan iyaduna ka yaraysan, laakiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa meesha keliya ugu kheyraadka badan, waa meesha keliya webiga uu kasoo baxo Shabeelle. Run ahaantii gobolkaas waxaan ku doortay siba run ahaantii waxaan ahay qof reer miya, xoola dhaqatan ahaa jiray. Qofka xoola dhaqatahana had iyo jeer wuxuu jecel yahay dhulka dooga leh, sida webiyada meelahay maraan. Dhul aan kheyraad lahayn qof xoola jir ah yani ma jecla inta badan. Run ahaantii waxaan ku doortay waxay tahay dhulkaas waa dhul dooga, dhul kheyraad badan weeye, dhul xoola lagu dhaqan kara weeye, beeraley, maxaa la dhihi jiray, dhul dalag laga soo saaro oo beeraheeda iyo aad iyo aad u wacan yihiin. Waa waxyaalahan ku doortay waa intaas.
Waxaad raacisay, markaan kasoo tagno aan usoo laabano Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan kasoo tagno, waxaad raacisay gobolka Shabeellada Hoose. Miyaysa jirin gobolo kale oo asigana maro webiga oona dalag leh, beero leh, daaqa leh? Maadaama tusaale ahaan sida haddaa usoo qaato gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo oo webiyaasha la wadaago goboladaas oo ayagana kamid ah geyga Soomaaliya, miyaysa ahayn iyagana inay goboladaas dalagaas iyo waxyaabo lamid ah waxyaabaha aad hor u carabaawday inay la wadaagaan goboladaas oo hadda hore usoo carabaawday?
Saan kuu sheegayba, waxaan ku yiri gobolla kheyraadka la simina way jirtaa, laakiin waa gobolada ugu waaweyn aan ku yiri aad iyo aad kheyraadka loogu tagayo. Sida hadda waxaad arabkaa ku dhufatay Jubbooyinka oo kale. Runtaada waa webiga Shabeelle iyo webigan Jubbe. Kan Jubbe ayaa weyn baaxadiisa, iyo haddaad aragta waa webiga keliya in badda ku dara weeye. Webigan Shabeellena wuxuu ku dhammaadaa meel la yidhaahdo Sablaale iyo la yidhahdo gobolkan Shabeellada Hoose ku dhammaadaa. Run ahaantii waa wadan aad iyo aad aan isu maray ilaa iyo Jubbooyinka, aan in badan xoolo aan ku daajiyay, aan ku raacay. Waa wadan aad aan u kala aqaano. Gobolka la yidhahdo Jubbooyinkan anaaba kasoo jeeda, run ahaantii waa gobolkeyga, waan jeclahay. Laakiin gobolka la yihahdo Hiiraan iyo gobolkan Shabeellada Dhexe, run ahaantii markaan kuleeya waa gobol kheyraad badan. Tusaale waxaad usoo qaadataa waagii hore sida dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waa gobolka keliya qasabkii kasoo baxa Sokor laga sameyn jiray, sokortaasoo dalkoo dhanna baahideeda lagu kaafin jiray. Marka run ahaantii qof waliba oo Soomaaliya muwaadin ah uu ogyahay gobolada ugu kheyraadka badan, sida labada Shabeelle, sida Hiiraan, Jubbadoo kale, waa meelaha webiga uu maro. Run ahaantii goboladoo dhanna ina kalama jeclin, laakiin qofba xubbigiisa meel buu yahay. Saa darteeda olba waan soo wadaa insha Allah gabaya aan ku ammaanayo, aan ugu magac daray silsiladii gobolada. Marka insha Allah waan soo wadaa. Haddana asxaabta waxaan leeyahay kusoo dhawaada gabaygii Hirshabeelle, maadaama uu maanta Cabdullaahi saaxiibkeygii qaaligaa uu igu casuumay xaafadiisii, oo asiguna yahay nin kasoo jeeda Hirshabeelle. Run ahaantii waxaan leeyahay Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay. Dhegeysasha waacan gabaygaan kolley ku qancin doona insha Allah.
Aadan kaga Mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa maadaama hadda Hirshabeelle oo la joogo gabaygan, gobolada kalena ama maamul goboleeda kale iyagana insha Allah inaan gabay kale usoo tiri doontid insha Allah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan abwaanka hala soo dhaweeyo, channelkana subscribe-ka iyo laga iloobin iyo like iyo share insha Allah. Soo dhawow.
Waa masantahay. Aan wada dhegeysano Cabdullaahi gabaygii Hirshabeelle.
Adka samada duuliyo waxaanahay hal abuur jecel dalkiisa hooyo, inuu ugu heeliyo hadal iyo habsame, hadba soo xulo sama iyo ammaantooda. Hirshabeelle oo lagu heshiiyaa hagaagno ohow hamigeyna weeyaane. Beledweyne waa hubaal inay tahay hodan iyo hanti ma guuraandhe, inay horumarta waa hamuunteena. Halgan iyo farlibaax ilaa hooyga buur weyne, show hareeraheed iyo ilaa halgan kuma habaabeende. Hooygii tacliintiyo jabiil baan ku hiran lahaadhe, dhulkuna kuma habaabeena, Shabeellaan habeen u hoyan lahaadhe. Jowhar baan gari lahaa habeen hooygii madaxtooyo, hantideyna qarankan hiil u noqon lahaadhe. Ciisaleyda halyaydaas degtaa iigu filan hiile, caliyaala hurdada aan ku ledo hiba eebba weeyaane. Hirshabeelle hodan weeye, Hiiraan intii hoos imaanayso, hindaha lagu yaqaan iyo dhaqashada xoolaha, beeraha had iyo jeer marna aan habsaameynin. Hirshabeelle waa hodan, waxaa laga helaa xabuuq iyo galey, sisintana ha sii deynin, sisintana ha sii deynin. Hiiraan dhuloo xiiso oo hodan ah weeyaane. Halgame iyo hanti dhowra qaran lama xumeeyedhe, halyaay geesi garab waayey xaqiiq in loo hiilsha waa tahay hubaal weeye. Hirshabeelle waa gobolka ugu xoola badan weeye, Hirshabeelle waa gobolka ugu xoola badan weeye, hanti laguma gaadhe. Hiiraan iyo hareerteeda webiyada had iyo jeer biyaha soo xoora, haybad weeye xaakim siiyey Hiiraan.
Waa mahadsantahay abwaane. Waa gabay aada iyo aada u qiimo badan, ka hadlayana kheyraadka goboladaas ah hore ugu sheegtay. Sheegid keliya maana kheyraadkaas ee goboladaas, gobolada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan gabay kale kasoo tirinaysid goboladan Hirshabelle oo laisku dhaho Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waa gobolo aada u kheyraad badan. Marka abwaane, aada kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlayo especially afka reer Hirshabelle. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, abwaane, aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan gabay kale oo silsilad ah oo haddana aa mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah uga soo hadli doonto goboladaas.
Waa tahay, insha Allah bulshadana waan salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay gobolada dalka kalena way kusoo xigaan insha Allah silsiladda, siduu saaxiibkayga sheegayba. Cabdullaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay sidaad iigu casuuntay xaafadaada.
Mar labaad iyo mar saddexaad abwaane, sharaf bay ii tahay maanta inaa igu soo booqato xawaygeyga oo waqtigaaga qaaliga.